بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay kelmadda xun in laga fogaado, kelmadda aan khayrku ku jirin, aan wanaaggu ku jirin, bal fasaad iyo dhibaato wadda, inuu qofka mu'minka uu ka fogaado. Kelmadaha dadka kala fogeeya waxaa ka mid ah kelmadaha ku saabsan xanta, namiiminimada, muranka aan waxba faa'iide lahayn, quudhsiga, cayda, beenta iyo waxyaabaha lasii faafinaya xun oo dhan. Kelmadda wanaagsan, alkalimatu tayiba sadaqa baa la yidhi. Kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Bicagsiha maxay noqonaysaa? Kelmadda xunina waa dembi oo waa ithmi. Kalimatulkufri dee waa kelmad keliya ayuu qofkii ku gaaloobaya, walciyaadu billaah. Hadduu kelmad kufri ah ku dhawaaqo, kelmaddaas waxay ka saaraysaa min daa'irati alislaam, islaamka xeradii au ku jiray ama qolkii au ku jiray ee islaamka ahaa ayaa uu kaga baxaya. Waxyaabaha muslimiinta kala fogeeya ee la inaga nahiyey ee la inaga reebay ee amraadda waaweyn ka mid ah ee mujtamaca ku dhex jirta waxaa ka mid ah alghiiba wanamiima, inuu qofku xan u sameeyo ama isku dirid u sameeyo. Labaduba qofka waa ay tirtirayaan xasanaadkuu sameeyey, khayrkuu sameeyey, wanaagguu sameeyey, waxaasi oo dhan ayaa ay ka tirtirayaan. Kamaa ta'kulu naaru lxatab, sida dabku u cuno xaabada iyo xansaska ayaa khayrka labadaasiba ay cunayaan. Qiibadu waxa weeyaan waa adigoo qofka kusoo hadal qaada oo ku xusa waxau nacayo oo isagii haddaa uu ku sifaysan yahayba, haddaanu yacna wax uu ku sifaysan yahay aanu ahayna waaba waxuu noqonayaa buhtaan, waad masabidaysaa ama masabid buu noqonayaa. Kolkaa waa dhibaato fara badan. Islaamka wanaaggiisa ayaa ay ka mid tahay. Mujtamaca waxa kala fogeynaya, walaalnimada geynaya, islaamnimada baabiinaya, wax alla waxaasi oo dhan in laynaga tirtiro, qofka laga fogeeyo. Tusaale adag oo halisa ayaa laynoogu tusaaleeyey: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llaha in Allaha tawaabun raxiim. Waxaa lagu suuraynayaa qofkan maqanaad xamanaysaa waxa uu la ka dhigan yahay qof dhinsan oo dhintay. Qofka dhintay haddaad caydo iyo haddaad ammaanto waa iskugu mid, midnaba kuma maqlayo. Haddaba qofkan kaa maqan ee aad xumaanta ku hadalhaysaa hadduu kula joogo waa uu ka jawaabi lahaa, waa uu iska kaa celin lahaa. Qof dhinsan oo kale ayaa uu ka mid yahay. Haddana suurada kale baleeg, adiga oo u baahday cunto aad cunto oo haddana walaalkaa oo dhintay aad cunayso, maxaad u malaynaysaa? Qofku miyuu jecel yahay an yaakula laxma akhiihi mayta? Ma jecla. Saasoo kale ayay ka dhigan tahay. Saad u nacaysaan, fakarihtumuuhu, saad u nacaysaan inaad walaalkiin hilibkiisa aad cuntaan isagoo dhintay, saasoo kale ayaa xantiisuna ay tahay. Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Qof wax walba waxau kaga istaagi karaa au kaga joogsan karaa dad cabsidii maaha, waa Ilaahay uu ka baqo subxaanahu wa tacaala. In Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay waa tooba aqbale subxaanahu wa tacaala, waana naxariiste. Waxaa la tusayaa oo la inoo furaya albaabada towbada. Qofkii ku dhacay xan, dembi galay, arrintaa galay, Ilaahay dib ha uga soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Towbadii Ilaahay ha u soo noqdo. Ilaahay waa naxariista subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay habeenkii la dheelmiyey dad cunaya bakti. Waxa weydiiyey malaku Jibriil calayhi salaam, waxa uu lahaa: maxay ahaayeen haulaa'i kuwaasi cunaya? Wuxuu yidhi: waxa weeyaan waa aladiina yaakuluuna luxuuma annaas, waa dadka cuna hilbaha dadka ayaa baktigii lagu matelaya. Sidoodii ayuu kolkaa rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo maqan aya ay ku dhacayaan, iyagoo maqan ayay dhibaato ka sheegayaan, kadibna waxay noqonayaan kuwo cunaya oo kale, iyagoo cunayaaba rasuulkii la tusay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye qofku inuu ka fogaado, inuu iska ilaaliyo, inuu diintiisa ku sugnaado, inuu waxyaabaha aanu khayrku uga imanayn shar mooyaane uu ka fogaado, oo qiibada iyo namiimadaas ay ka mid tahay. Waa laba dembi. Labada dembi way kala duwan yihiin. Midi qof maqan ayaa u xusayaa, midina dab qori daba ayuu dadka la dhex ordayaa. Kolkaa wuu socdaa can qasdin lilifsaadi bayna shakhsayni oo ashkhaasin. Waxau la ordayaa inuu dadka kala saaro, inuu dadka kala fogeeyo, in walaalnimada awbiiyo, inuu islaamnimada tirtiro, in laswada naco. Waxaasi oo dhan buu la ordayaa. Annamaamu laa yadkhulu ljanna, laa yadkhulu ljannata namaam. Isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam muslimiinta u digaya, qofka wax isku diraa ma gelaya jannada ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo walaalnimadii iyo jacaylkii islaamku awaday, yacna midka keliya la wada ahaa, ayaa u tirtiraya, ayaa u baabiinaya.
Kolka wanaag iyo jacayl la waayo, fasaad baa dhacaya, dunuubaa dhacaya, masaa'ib baa dhacaysa, mashaakil baa dhacaya. Kolka laa yadkhulu ljannata namaam. Namiimaduna waxa weeyaan qofku inuu la ordo hadalkaasi. Kolkuu qofku hadal maqlo, hadalkaa inuu markaaba qaato lama rabo. Hadalkaa inuu iska hubsado ayaa laga maarmaana, inuu caqligiisa ku dejiyo, inay caadifadi qaado, inuu markaaba qofkii ku xanaaqo, inuu markaa qofkiiba u tago maaha. Waa inuu ogaadaa inuu qofkani inuu hadalkan calaa wajhi libsaad inuu wada ayaa dhici karta. In yasmacu alkhayra akfowhu, wain samicuu sharan adaacuu, wain lam yasmacuu kadabuu. Dad waxaa jira, waxa uu leeyahay ninkaa gabayaagay, in yasmacu alkhayra akfowhu, way qariyaan hadday khayrka maqlaan dadka barhkood, wain samicuu sharan, hadday shar maqnaanna, adaacuuhu, sharkaa waa lasii buunbuuniyaayo, waa lasii faafiyaa. Wain lam yasmacuu kadabuu, haddaanu sharba jirin oo khayruna au jirana, shar bayba sameeyeen iyo been baa la sameeyaa. Waxyaabaha islaamku inaga reebaya weeye ee wanaagga muslimka qofka la ilaalinayo, aakhiradiisa la ilaalinayo, adduunkiisa la ilaalinayo, acmaashiisa loo ilaalinayo, acmaashiisa loo ilaalinayo. Qofku waxaa laga yaabaa kelmad xunoo au yidhaahdo ayaa fitan fara badan keeni karaysa, daqaa'in fara badan iyo cadaawaad fara badan bay keeni karaysaa. Muslimiintii isku midka ahayd ayay kala fogeyn karaysaa, jaarkii jaarka ahaa bay kala fogeyn karaysaa, labadii asxaabood asxaabtiiba ayay kala fogeyn karaysaa kelmaddii. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha tirtiray maanta muslimkii, dhibaatooyinka ku dhacay iyo kala yaaca u kala yaacay iyo fasahaadka uu ku jiro iyo dhibaatooyinka ku habsaday oo dhani waa wixii looga digay ee laga waaniyey ee nahyigu ku soo arooray oo dib layskugu furay ayaa dhibaatadoodii ay tahay. Qofku waxaa la rabaa inaanu wax Ilaahay cadhogeliya, dadka cadhogeliya, isagiisa aakhiradiisa ka xumeeya, adduunkiisa ka xumeeya, inuu galo ayaa laga nahyinaya, loo diidaya. Waqtigii rasuulka waxaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxau diray Waliid bin Cuqba, waxa u diray inuu sadaqaad iyo zakawaadka uu ka soo ururiyo min Banilmustaliq. Way u soo baxeen, riwaayad fara badan baa kusoo aroray, riwaayadan aan maraynaa waxa weeye way u soo baxeen inay soo dhoweeyaan ayaa ay damceen. Markay u soo baxeen ayaa uu ka baqay inay dilaan. Isagii unbaa shaydaan u khaakhaayiray, waxa uu sidhi malaha nimankani kuma soo dhoweynayaan, inay ku dilaan ayaa ay rabaan. Waa uu soo noqday, rasuulku ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii waxa uu gaadhsiiyey nimankii inay islaamnimadiina ka noqdeen, isagiina uu halis galay, uu ka soo baxsaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii horta warkii ayaa hubsaday, markiiba dagaalkuma qaadin, warkiibuu hubsaday. Ciidan baa loo soo diray, ciidankii ayaa kadibna duldegay. Waxaa la yidhi bal horta waxa intaydaan gelin waxaad hubsataan inay addimayaan, inay salaada oogayaan, inay islaamnimadii. Kolkaasaa la ogaaday, maqribkii baa loo fiirsaday, aadaankii baaba isqabtay, subaxii, cishaa'igii, intiiba. Kolkaa waata aayaddu soo degaysa, Ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay muuminiintii buu la hadlayaa, hadduu mid faasiq idin yimaado isagoo warsida, fatabayanuu, iska hubsada, markaaba hala ordina, markaaba hala boodina. Qofku hadday yacna wax walba inaan hubsanno ayaa laga maarmaana, waayo ficil xune hadduu yimaado, hadal xune hadduu yimaado, dee hadalkaasi meel kolkaa fasaadkiisii ma istaagayo, waa uu sii soconayaa. Waxana waxba ka jiraaba ma jirin, qofkani waxa uu iska sheegay waxaan waxba ka jirin. Fatabayanuu an tusiibuu qowman, waxaad hubsataan inaad dad ku samaysaan dhibaato, an tusiibuu qowman, inaad asiibtaan, bijahaala, fudayd inaad ku asiibtaan. Kolkaa jahaaladu jaahilnimadii kale maaha, waa fudayd, ha degdegina ee waxa weeyaan iska hubsada wax. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadi, haddaad degdegtaan ood fudayd samaysaan, waxa aad ku yacnaa aad ku qoomamoonaysaan marka dambe waxaad samayseen. Alla miyaad hubsataana, maad u kaadisaana? Saa darteed ayaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu isilaaliyo, inuu qowlkiisa ilaaliyo, inuu ficilkiisa ilaaliyo, inuu aqwaashiisa oo dhan u koobo, waxaan waxba u tarayneen isaga iyo dadka kale midna aan u tarayn inuu ka ilaaliyo, waxa dhibaato u keenaya inuu ka ilaaliyo, waxa wanaag samaynayana uu sameeyo. Labuu kala hagaajinayaa, dad walaaluu isku soo dhoweynayaa. Kolkaa dee kelmaddii wanaagsaneed ee dayibka ahayd ayaa ay tahay waddadii rasuulka ayaa haya calayhi salaatu wasalaam: man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman yutic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, inaan islaalino, qowlkeenna aan ilaalino, ficilkeenna aan ilaalino, namiimnimada aan iska ilaalino, kiibada iyo xanta aan iska ilaalino.
Mashaakilka iyo dhibaatooyinka jira inaanaan dab lagu sii shidin ee qof walba au ajri Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu ku dalbo ayaa laga maarmaan ah. Ninka wanaag sameeya midhihiisu weligiiba way sii soconayaan, ninka xumaan sameeyana xumaantaasi weligeedba waa ay sii soconaysaa. Wax walba waxay ku hagaagaan qofka soo dejiya, caadifadda ka biiya, dhibaatada ka biiya, Ilaahay dartii u soo celiya, waa Alla ka cabsiga. Waa aakharo au xasuusto camalkiisoo la hor keeni doono, inuu ogaado camalkii wanaagsanaa hadduu helo waxa uu noqonayaa jannaba, intaasaa ugu filanba. Qofka camalkiisa oo xumaadana intaan laba cadaabin, cadaab waxa ugu filan camalkiisa marka la hor keeno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aqwaasheenna iyo afcaasheenna iyo acmaasheennaba inoo hagaajiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.